Daawadeel, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensada wararka Jimcaha hagaagsan dabashana qiimaha leh. Si kasta noo maqlasaane, wararkii ugu dambeeyay dagaalka 5ta maalmood tirsaday ee faraha lagaga gubtay ayaa maamulka gobolka Nagorno Karabakh ee dhinaca dalkaasi Armenia waxa ay qirteen in 84 askari laga dilay, iyadoo ay ku tilmaameen in uu dagaalkan yahay dagaalkii ugu weynaa waxay ku tilmaameen rubuc qarni. Waxay ay sheegeen madaxa guud gobolkaasi maamula in dagaalku u egyahay mid aan joogsan doonin. Baku iyo Yerevan labada waxay ku tooqayaan in dagaalku uu yahay mid khaad u khatar badan. Dhanka kale, dalka Iran ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu qeyb ka yahay wax lagu sifeeyey in uu taageero lixaad la siinayo dalkaasi Armenia, iyadoo dalka Iran ay ku dhaqan yihiin malaayiin iyo malaayiin dad asal ahaan kasoo jeeda ama loo tiriyo dhinaca Azerbaijan. Ayaa boqolaal iyo boqolaal kun oo qof isugu soo baxeen dalkaasi mudaharaadaya, kuwaasoo dalbanaya in xuduudda Armenia iyo Iran la xidho. Wakaalada wararka ee dalkaasi Iran ee The Mehr News Agency ayaa waxaa iyaduna sheegtay in hub culus lagu soo riday xuduudda dhinaca labada dal u dhaxaysa Azerbaijan iyo Iran. Kadibna waxay kaloo sheegeen in diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo Azerbaijan leedahay Iran soo riday, taasoo la sheegaya in Azerbaijan ay aada uga cadhootay. Sidoo kale Azerbaijan waxay sheegtay in ay diyaarado drone oo dhinaca dalalkaasi ka yimid oo soo doolaala tegay iyagana ay ka hortagtay. Malaayiin qof oo ayaa isugu soo baxay banaanbax xooggan oo u muuqda inuu kacdoon ku noqon karo ayaa la wadaadada xukuumadda dalkaasi, kuwaasoo dalbanaya in la xidho xuduudda Armenia, islamarkaana waxa ay ku eedeynayaan dowladda dalkaasi Tehran in ay munaafaqadeynayso. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Iran ayaa si xooggan u beenisay. Iran waxay sheegtay inay warqad qoraal u qortay dowladda Azerbaijan, islamarkaana ugu dhaaratay inaysan haba yaraatee wax tabarucaada aysan siinaynin, ayay yidhahdeen dhinaca Armaaniyiinta. Si kastaba ha noqotee, dadka ayaa waxay ruxayeen calanka Armenia iyagoo ku sugan gudaha dalka Iran, gaar ahaan magaalada xuduudda ku taalla ee Nardus iyo weliba marinka weyn ee la yidhahdo Nardus Gate. Waxaana la arkayay dadku halkaasi gubaya calanka dalkaasi Armenia kuna baaqaya in dalka Azerbaijan loo hiiliyo. Hay-adda dhinaca xuquuq insaanka dalka Iran ee Iranian Human Rights ayaa waxa ay sheegtay in dad badan la xidhxidhay, kuwaasoo mudaharadayaasha ka mid ahaa. Arrintan ayaa waxay cirka kusii shareertay kadib markii ninka isaguna maamulo gobolkaasi goonigosadka ah ee dhinaca Armenia la jira ee la yidhaahdo Arayik Harutyunyan, oo ah maamulaha gobolkaasi, isagoo labiska militariga gashan uu sheegay in dalka Iran dagaalka lagu soo qaaday. Wuxuu yidhi annaga keliya maaha oo Armenia dadka dagaalka lagu soo qaaday iyo gobolka nada, sidoo kale Iran ayaa arrinta qayb ka ah oo la burburinaya, ayuu ka sheegay magaalada caasimadda u ah gobolka Karabakh ee la yidhaahdo Stepanakert. Wuxuu ku celceliyey in ay muhiim tahay in ay Iran ogaato in dagaalka iyagaba uu ka dhan yahay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyada, dhinaca falanqeynta aan kusoo noqono dabashana qiimaha leh. Haddaba waxaan rabaa inaan dhinaca kale doodii waan isla fahnay doodaas inay ahayd dood adag. Sidoo kale waxay ahayd dood ugu dambeyntii guusheedii waxay raacday Biden, sida ay sheegayaan dadka maaragtay khubarada ahi. Inkastoo doodu ay sidii la filayay si u dhow toona aysan noqonin ama guushii laga filayay aan laga gaarin, haddana waxa uun arrintaas ay noqotay arrin u ekaatay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay dagaal aada u adag ku jirto oo ama loolan aada u adag uu ka jiro dalkaasi Maraykanka, oo ah mid runtii aan la dhayalsan karin oo aan aad iyo aad loo dhayalsan karin. Marka waxaan kaloo rabaa inaan haddaba fiirino dhinaca arrimaha dibadda, arrimaha weyn ee dalka hortaagan, arrimaha dhinaca soo galootiga, arrimahaas labada nin waxyaalaha ay ku kala fiican yihiin, waxyaalaha dadku ay kala dooranayaan iyo waxyaalaha ay ku falgelayaan. Madaxweynaha Maraykanku halkudhegiisii mar kale ayaan Maraykan wanaajinaya ayuu sii wadaa. Wuxuu kaloo leeyahay shaqooyinka Maraykanka badbaadinaya, dadka soo galootiga hangool fararles kaga qabanaya, qaxoontigii baan yareeyey, qulqulatooyinkii dadka iska soo qulqulayay muslim iyo gaalba ahaa baan dalka ka yareeyey, kuwii kale ayaan ka hor istaagaya shaqooyinkeena qaada jiray, ayuu leeyahay, gaar ahaan dadka loo yaqaano dadka leh dad kale maaragtay aqoonta dheeraadka ay kamid tahay dabcan ama ay kamid tahay dadka yani professionalka IT-ga u badan iyo fiisayaasha qaarkood inuu xayirayo, inuu sidoo kale dhimay arrimo badan ayuu sheegaya. Sidaa daradeed dhinaca kalena khatar bay arrintaas ka leedahay. Waxaa dir la sheegaya in hay-adda laanta socdaalka USCIS ee dalka Maraykanku ay qarka u saaran tahay inay xidhanto, maadaama ay dalka Maraykanka fiisayaashiisa lacag aad iyo aad balaayiin dollar ay ka samey jirtay, gaar ahaan fiiga laga qaado. Sidoo kale hay-adaha qaxoontiga ka shaqeeya ayaa gabaabsi ah shaqooyinka ay qabtaan, maadaama Maraykanku uu diiday dadka qaxoontiga lasoo qaadayay. Haddii uu Trump yimaadana arrimahaas oo dhan in lasii nuurinayo ayay maaragtay u muuqata. Dhinaca siyaasadana arrimaha Bariga Dhexe inuu sii wado, Iiraan iyo dagaalkeeda iyo cadaadiskeeda inuu sii darsado ayay u ekaa doontaa. Iiraanna watay dhawaan sheegtay in madaxweynihii ugu khatarta badnaa ee abid soo mara dalka Maraykanka ama.
Khatar ku ah jiritaanka qarannimada Iran uu yahay ninkaasi. Waxay kaloo sheegeen in arrimaha kale ay aadka wadnaha farta uga hayaan ay kamid tahay, waxay ku sifeeyeen in dowladda dalkaasi uu madaxweynahoodu hal mar uun dagaal iskaga dhawaaqo. Taasna waa dhinaca gobolka, laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay dhinaca markay noqoto Bariga Dhexe, madaxweynaha Mareykanku wuxuu sameyn doonaa ama uu aad iyo aad ugu dadaali doonaa in uu dalalka Carabta isku dumo, kadibna uu iyagoo fardi fardi ah oo kala socda ay Israa'iil ay la galaan heshiisyo. Waxa uu yareen doonaa marka ciidamadiisii ka joogay dalalka Ciraaq, Suuriya, dhinacan Shaam iyo Ciraaq uu kasoo bixi doonaa ayaa laleeyahay. Khaliijka iyo eriyadaas dhaqaalaha iyo dufan kale uunbuuna ku badnaa doonaa joogitaankiisu. Dhankaas waa dhankaas oo arrimihiisu halkaasi maraya. Dhinaca Turkiga marka la eego, waa laga yaabaa xilliga Trump baa layidhi in Turkiga iyo Mareykanku ay isku sii wanaagsanaadaan, inkastoo aan la filaynin in Trump uu diyaaradihii iyo diyaaradda F-15 uu soo celiyo iyo qorshayaashaas. Haddana waxaa ugu yaraan la filayaa baa layidhi in uusan isticmaalin maaragtay cadaadis fara badan oo uu Turkiga saaro. Haddaba dhinaca kale markaynu fiirino wadankeena hooyo ama maamulkan Trump, waxa ay u muuqataa ayaa layidhi in uusan wax badan geli doonin, oo Trump waxaa laleeyahay hadeerta wax badan kama oga waxyaalaha ka soconaya dalka Soomaaliya. Horeyna wuxuuba ugu sheegay wadamada guuldaraystay ee Afrika oo dhan ayuuba u yaqaanaa inaan waqti badan lagu dhumin, wuxuuna aaminsan yahay inaan qaarad aan wax laga faa'iideynin ay tahay, inkastoo taasoo ay ka fog tahay caqliga saliimka iyo sida xaqiiqooyinku ay yihiin. Waxaase taa barbar socda in ay jiri doonaan in dowladda dalka Mareykanka waa dowlad ballaaran, hay-adaheeduna way kala madax bannaan yihiin inta badan. Waxaa jiri doona in safaaradda Mareykanka, howlgalka ciidanka fadhigiisu yahay dalka Jarmalka iyo branchigana kule dalka Jabuuti ay iska sii wataan howlgaladii. Sidoo kalena bajetkii amniga ee la dagaalanka argixisada loo yaqaano ayaa mar walba uu noqon doonaa markaasi kan ay Soomaaliya ku hoos jirto, ay ku hoos jirto oo maaragtay ay dhex marto, oo mar walba taas ama halganka ama dagaaladaas ama waxyaalahan ay ku turtuuraan Soomaalida way dabcan way heli doonaan. Waxaa kaloo markaasi muhiim isweydiin la dhinaca Biden. Dhinaca markay noqoto soo galootiga, runtii way dadka ugu badan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaa la aaminsan yahay inuu dib u furi doono qaxoontiga lasoo qaadi doonay, soo qaadi jiray, immigrationka inuu dib awood u sii doono, in uu dib u furi doono shaqaalihii, dib ugu celi doono immigrationka dadka shaqooyinka loo keeni jiray ee iyaguna dalalka kale ka imaan jiray ee professionka ahaa, in iyaguna ay imaan doonaan. Dadka kale ehelkoodu ka maqan yahay, cid kastaba ha noqotee, shisheeya ama Soomaali ama cid kaleba, inay iyagana la fududaa doonto ayaa la aaminsan yahay. Inkastoo shuruucda ay waqti qaadanayso, dee aada loo haleeyey ama aada wax looga bedelay, haddana waxaa la aaminsan yahay inuu soo celi doono. Sidoo kale waxa uu aada ula dagaalami doonaa dhinaca musuqa markay timaado cunsuriyadda, booliiska oo la aaminsan yahay inuu aaminsan yahay in isbedel lagu sameeyo iyo in shuruuc degdega la ansixiyo oo ku saabsan dhinaca ka hortagga maaragtay cunsuriyadda iyo midab kala sooca. Taasna waxa marka la eego gudaha dadka Mareykanka ee jooga, dadka Mareykanka jooga ee aan caddaanka ahayn, waa laa shaki laguna muransanaa waxaa u fiican Biden runtii iyo mustaqbalkooda markay noqoto dhinaca joogitaankooda Mareykanka. Qofkii doonaya Mareykanka inuu yimaadana isagaa u fiican, kolley qofkii Ilaahay ugu talagala baa imaanaya, taasuna waa taas. Laakiin markay noqoto dhinaca siyaasadda dibadda, gaar ahaan caalamu islaami, xisbiga dimuqraadigu waa xaqiiq waa destructive oo aad iyo aad buu uga qayb qaataa in siyaasado maaragtay maldahan oo xunxun inay ka dhacaan ama ay maaragtay mar walba ay jiraan. Taasuna runtii waxay keentaa dhibaatooyin waaweyn oo maaragtay mustaqbalka runtii dhibaatooyin waaweyn noqon karaya. Dhanka kale marka la fiiriyo iyaduna arrinta kale maaragtay aynu isleenahay waxay noqon kartaa mid taf ah waa arrinta Turkiga oo kale iyo dowladda dalkaasi waxyaalaha dhex mari kara. Waxaana u ekaa doontaa inaysan marnaba xisbiga dimuqraadiga iyo iskuma san banaana dowladda dalkaasi Turkigu, wayna mar walbana waxay u muuqan doontaa inay maaragtay sii kala jeedaan ama dhawarkoodu isku jeedo. Waana mabaadii yacni xisbiga dimuqraadigu wuxuu aaminsan yahay in dadka kakan oo dhan waa iska mabaadii guud. Hadda kahor baynu ka hadalnay arrintaasi. Conservative ayay u arkaan dowladda Turkiga dowlad kakan oo dhinaca islaamiga u janjeedha ama dowlad kakan ama dhinaca wadaniyadda u janjeedha. Taana way diidan yihiin oo waxay iyagu jecel yihiin dad maarata cilmaaniyiina, diinta aan shaqo ku lahayn, yacni furfurnaanta iyo dadka xorriyadooda iyo qof walba wuxuu doona ha suubiya iyo sheekooyinkaas oo kale maarata aaminsan. Waana taata imaanaysa. Dhinaca Bariga Dhexe waxaa isbedel xoogan baa ka imaan doona, arrintaasina wax weyn bay ka bedeli doontaa, gaar ahaan dhinaca Sacuudi Arabia. Madana dab ugu jiri doona Maxamed bin Salmaan oo kale. Waxaana laga yaabaa ugu yaraan in ay faraha uga qaado in maxkamado dabagalaan, in ururo maaragtay ay dacwada kasoo ogaan, xataa inay ka shaqeeyaan in uusan jagada.
Uusan ku guuleysan maaragtay ama aan loo magacaabin inuu noqdo boqorka dalka si Sacuudi Arabia, MBS inuusan noqon. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in Israa'iil ayada lafkeedu arrimaheeda ay qiilqiil geli doonaan, gaar ahaan arrintan isballaarinta iyo dhulka dhismaha Daanta Galbeed, taasoo xisbiga Dimuqraadigu aad iyo aad uga soo horjeedo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo adduunka o khuseeya oo aad iyo aad arrinka u khuseeya. Arrinta Soomaaliya markay timaado iyo dalkeena hooye, xisbiga Dimuqraadigu kulli faragelin xoogan buu ku sameyn doonaa, waana Afrikana way iyagu fahansan yihiin oo fahan aada u weyn bay ka qabaan, wayna runtii way ku lug lahaan doonaan. Qaabka ay ugu lug lahaan doonaan waqtigaa sheegaya. Kolleyse waa laisku khilaafsan yahay sida ay ugu lug lahaan doonaan, inay noqon doonto inay dowladnimada Soomaaliya wax ka dhisayaan iyo inay noqon doonto inay dibindaabiyeeyaan, labadaba. Laakiin xigmadda meesha taalla waxaa weeye ee ugu weynu waa aad bay Afrika oo dhan ugu lug lahaa doonaan, isla markaana ay uga dhex muuqan doonaan oo ay u dhex boodi doonaan. Marka dabayshana qiimaha leh, runtii inaad idinkuna hoos ku falanqaysaan oo aad iyo aad ugu qadaadhigtaan ayaan jeclaa lahaa qodobadan iyo arrimahan oo dhan. Kadibna aad runtii idinkuna aad bal fiirisaan outcome-ka iyo waxyaalaha, Ilaah baa og. Laakiin kolley de hilaadaha oo dhan waxay u muuqdaan doorashadan waa doorasho adag, waa doorasho aad iyo aad iyo aad isugu dheganaa doono, waa doorasho runtii u muuqata inay tahay mid kamid a kuwii ugu adkaa. Waxaana adkeynaya waxaa weeye madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu taageerada ugu badan ka haystaa dadka cadaanka oo runtii uu ku beeray maaragtay yididiilooyin dhinaca iyo wadankii baan soo celinayaa iyo inuu kiciin xoogan ayaa lagu eedeynaya. Taasina waxay keentay, maadaama ay number badan yihiin, 62% ka yihiin dalka, in ay si xoogan maaragtay u abaabulan yihiin, inkastoo wax lala qaybsaday. Taasna waxa ay khatarteeda ayay leedahay, gaar ahaan goboladaas isjallada, inkastoo ilaa hadeerta aysan jirin khatar weyn oo ka imaanaysa gobolada buluugga ah iyo oo muuqata in labada dadkuna ay sii kala fogaanayaan, gaar ahaan labadan qadiyadood ee red iyo blue aanu kala bixinay. Daawashana qiimo lahay intaan ku joojiyo, intaan saarki doono amaanaha.